Door aan ku dayda mar kasta oona iga weyn xagga siyaasadda. Run ahaantii waxa waaye nin qiimo badan oo saaxiibnimo gala oo intaasoo sanaa isla soo nooleennay, saaxiib isla ahaynay. Anigoo Cabdulaahi waxaan isbaranay 2001-dii, ilaa yoomana haadaa waa wada shaqaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan ku garanayaa hogaamin qiimo badan, sharaf badan, samir badan, dulqaad badan. Maanta waa dadka uu u baahan yahay dalka iyo dadka. Waxaan filayaa dadka samata bixin doono inuu yahay. Waxaan ku jeclaaday oon saaxiib kula noqday, nin yaqaana ma aha qabiil, waa nin saaxiib leh, waa nin hogaamin leh, waa nin danqasho Soomaaliyeed leh. Marka intaas oo dhan waa nin kulansaday. Waxaan filayaa waa nin istaahila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee ma aha guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen midna. Waa nin intaa naga mudan, naga istaahila. Insha Allahu hadduu Ilaahay cimri noo gaarsiiyana, waxaan fili doonaa 4ta sano oo soo socotoo dambe inaad u dooran doontaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka intaas waxaan ku darayaa sida qiimaha badan, sharafta badan, afurkan quruxda badan dhallinyaradii noo soo qabanqaabisay waa idinkaga mahad celinaynaa, abaal baan idinkaga haynaa. Insha Allahu tacaala kuwa garabkiina taagnoodaan ahaan doonaa, xuquuqda dhallinyarada, xuquuqda waayeelka, xuquuqda waxgaradka, xuquuqda aqoon-yahanka kuwa ilaalin doono in Ilaahay naga dhigaan rajaynaynaa. Intaasaan hadalkeyga kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.